Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay oo xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekadii oo keenay, dekada tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid.
Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waraysi uu siiyey VOA da laanteedan afka Soomaaliga waxa uu kaga hadlay hanaankii ay soo martay doorashada Soomaaliya ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, laguna doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa waraysigan kula yeelatay Falastiin Axmed Iimaan.
Markaan imid oo la yidhahay doorashada adaa ka mas-uul ah, runtii wax diyaarsanaa ma lahayn. Waxaan kusoo aaday xilli systemka doorashada laisla fahmi waayey, doorashadii dadbaneed dowlad goboleedyada isla fahmi waayeen, doorashada laga dhigay laba maamul goboleed, maamul goboleedkii laba magaalo laga dhigay ayaan kusoo aaday, tiradan la badiyey, wax dhaqaalana aan loo hayn. Wallaahi rafaad dheer kadib waxaa bilowday in khilaaf haddana u bilowday ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa guddigii hagi lahaa doorashooyinka, hadday ahaan lahayd guddiga heer federaal, hadday ahaan lahayd guddiga SEIT ee heer maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka. Taas dhibkay keentay ayaa haddana waxaa bilowday in la xaliyo oo xalinteeda aan raadino. Goboladii dalka ayaan u maray, waan kusoo guuleysan waay markaas, iyagoo u arkayay in kooxda ama tiimka jooga markaas xukunka ay boobayeen guddiyada oo ka koobnaa 123. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waa laisfahmi waaye. Dhowr shiraa dhacay, dhowr samareeb ka dhacay oo ay suurtoobi weysa in laisku afgarto, oy sababtoona ay ahayd Gedo xildhibaaneed kasoo bixi lahaa oo Garbaharey, iyadana waa laisku fahmi waayey. Waxaasoo dhan iyadoo dheeraatay oo dhibaatooyinkaas ay soo wajaheen iyo musharaxiintii oo kaashanaya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa wixii caqabadey noqdeen. Iyagana waa dadaalayaan oo doorasho waxay rabeen qof kasta iska dhex arkayo. Dhinaceennana doorashada, maadaama fursad aan haysana waagaas, annagana hal tiim ahayn, doorashada in annaga guddiyada aan leenahay annaga la istusayo. Waxaa dhinac socday siyaasad kaloo aniga aan markaas la soconin oo ahayd in aysan ku filnayn dowladda waktigaas in Februarydii 2021-ka lasoo gabagabeeyo 4ta sano ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa hoos socday in wakti lagu darsado. Taas markay bilaabatay ayaa marka wadanka wuxuu bilaabay inuu qalqal siyaasadeed galo, qalqal amni galo, qalqal dhaqaalo galo, sababtoo ah wixii dhan ayaa noqdo istaag noqday oo istaagay. Saa darteed 2 sano in baarlamaanku ansixiyo ayaa laga shaqeeyey, waana tii keentay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco.
Dareenta marka markii adiga aad timid, xilkii aad ku cusub tahay, arrintan aad ka shaqeynaysa, culayskan kale ee magaalada ee amni darrada ay timid, sidee u dareemaysa? Rajadaada see noqoto?
Waa runta Falastiin, waxaad ka soo qaadaa qof aanan hore siyaasadda ugu jirin, xil dowladeed aan hore usoo qabanin, wasiir aan noqonin, agaasimo aan noqonin, shaqaale dowladeed aan noqonin, oo yimid oo siyaasaddii soo galay, dhinac laga xigo aanan garanayn, xildhibaan aanan garanayn, jahwareer badan ayaa i qabsaday oo runtii. Laakiin waxaa mar kasta ii fududeed oo Ilaah Alla subxana wa tacala ii fududeeyey. Alla ayaa mar kasta baryi jiray, culeys kastoo isoo koro Alla subxana wa tacala waa iga furdaamin jiray. Runtiina ma ahan waxaan khibrad ama geesinimo ama raganimo ama dadnimo aan ku mutaystay, laakiin waxay ahayd wuxuu Ilaahay ii fududeeyey. Wax culuseen ahayd runtii, wax tiim ay ka shaqeynayeen ayay ahayd, laakiin aniga aanan fahamsanin xaqiiqdii markaas. Laakiin Ilaahay markasta waddada saxdoo na tusaayey. Markii lagu heshiiyey in la dheereeyo, 2 sano lagu darsado, saasaa marka baarlamaanka ay ku geeyeen qoladii saaxiibaday ahaa. Laakiin aniga markasto diyaar uma ahayn in wax waqti lagu daro, sababtoo ah missionkan ku imid oo markii aan halkan imaanayo wuxuu ahaa inaan dalka doorasho geliyo.
Oo February 8-deedii laga faraxasho 2021-kii ayaa aniga mabda ahaan aan aaminsanaa, laakiin farsamooyinkii iyo talooyinkii iyo siyaasadihii degsanaa ayaa waxaa keentay in lagu darsado. Laakiin aniga markasta raalli kama ahayn, marna ma waxaa la dhahaa hadaad dib u baartid ma taageerin.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicantay inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhayo waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimahi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la-aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, degeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid.
Kaasi waxa uu ahaa waraysigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee la yeelatay Falastiin Axmed Iimaan. Isagoo dhammaystiranna waxa aad ka daawan doontaan websitekeena voasomali.com iyo idaacadaha yaga soo socda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku go-aamiyey in dib loogu celinayo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababaran ee Mareykanka ee taageerada siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta Twitterka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay Maraykanku uu si weyn u arko, uu usoo dhaweynaya aragtidooda, islamarkaasina Maraykanku uu yahay wadan la isku halleyn karo marka ay noqoto iskaashi Soomaaliya ay la sameynayso iyo baadigoobka Soomaaliya ay ugu jirto xasiloonida iyo dhinaca kaleeto la dagaalanka Al-Shabaab. Tallaabadani ayaa bedelaysa go-aankii horey ciidamada Maraykanka Soomaaliya ay uga soo saareen ciidamadooda, madaxweynihii hore Maraykankana uu sameeyey waa Donald Trump. Haddaba arrintani waxaa nala falanqeynaya Cabdisalaan Guuleed oo soo noqday agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Cabdisalaan, soo dhawow. Bal ugu horeyntii barnaamijka Qubanaha kusoo dhawow. Waxaad bal nooga warantaa sababta loogu baahday in ciidamada Maraykanka dib loogu celiyo waqtigan Soomaaliya.
Waa mahadsantaa walaashay. Waxaan is leeyahay muhiimiyad weyn ay uleedahay waqtiga maanta la joogo in ciidamadaas Soomaaliya kusoo laabtaan. Haddaad og tahay, waxay ahayd bilowgii 2021-kii markii ciidamada Maraykanku ay Soomaaliya ka baxeen. Runtii shaqada ay qabanayeen waxaa ka muhiimsaneed ama ka caqabad badneedba miidiyada inay gashay in Maraykanku uu Soomaaliya ka guurayo. Taasina fursad weyn waxay siisay kooxihii la dagaalamayay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ammaanka sugayay. Haddaad og tahay, Ciidanka Soomaaliya iyo ciidamada Al-Shabaab oo u dagaalama, gaadiidka dagaal ay haystaan waa iska aga dhow yahay, waxba isma dheera. Sida keliya ku kala awood badnaayeen marka waxay ahayd Al-Shabaab intii Maraykanku uu hawada ku jiray oo dardaroontiisu ay dagaalamaysay, gaadiidkooday way qariyeen oo kuma ayna isticmaali jirin, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya awooday ulahay inay isticmaalaan. Taasina waxay siinaysa fursad ay uga adkaadaan. Wixii laga soo bilaabo 2021-dii, Al-Shabaab gaadiidkoodii dib bay ula soo baxeen, buskay ka jafeen. Haddaad la socoto dagaalkii Galmudug iyo Mudug ka dhacayay sanadka hadda lasoo dhaafay, Shabaab waxay isticmaalayeen gaadiidkooda dagaalka. Taasina waxay muujinaysaa fursadihii ay ka heleen maqnaashaha hawada daroonta Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka ee awal caqabad ku ahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa dhab ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag ee Al-Shabaab la galaan furmaha intooda badan, qaarkood Al-Shabaab awoodoodaba ha soo bandhigaan. Mar haddaad dhinaca kaleeto dib noogu yaro celiso, marka maxaa la dhihi karaa muddadii ciidamada Maraykanka ay joogeen Soomaaliya way qabteen oo la taaban karo? Maxayse tahay muhiimadda ay ugu fadhiyaan Maraykanka in Soomaaliya dhinaca kaleeto iyo ahmiyadda ay u leedahay ay tahay?
Runtii shaqooyin badan ay qabteen oo kuwa hadda soo sheegaya ah, oo ah in Al-Shabaab aysan gaadiidkoodii dagaalka oo aada u tiro badan aysan isticmaali jirin, cabsi ay ka qabaan daroontaas, dhuumashana ay ku jiri jireen, gaadiidna ay ku safri jirinoo si dhuumasho ah oo cabsiyahoo tiro badan ay hayeen. Dhinaca kalena waxyaabaha kusoo beegaya waktigan, waxaan isleeyahay go-aan hore u yiilow ahay go-aankan ay hore kasoo saareen isla saacadihii doorashadu dhacday, oo dee maaragta aan isleeyahay waxay sugayeen resultiga doorashada, madaxweyne la isku aamini karo, yani system la isku aamini karo, laanno dowladdii hore waxaad umalaysaa inay cagajiid badan ka jiray international community qaabkay ula shaqaynayaan. Ta kale, Maraykanka markaad fiiriso kasoo bixitaanka Afghanistan ay kasoo baxeen, caqabado weyn oo arrimaha dibadda ah iyo siyaasadoodii iyo ciidamadoodii la dagaalanka argixisada, xoogaa magacoodii waxbaa gaaray. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya inay waktigan ciidamo usoo diraan dib bay usoo kabaysaa muuqaalkoodii iyo ahmiyadoodii ay adduunka ku lahaayeen.
Waa tahay. Waxaa jirta in dowladii hore la dagaalanka Al-Shabaab sida ay meelo badan oo kacaabin u sameynayeen amaba ay weerarada Al-Shabaab ciidamada uga hortagayeen way muuqatay. Dowladii hore xiriirada ee lalahayd beesha caalamka iyo dalalka kaleete ee reer galbeedkuna si weyn ayaa iyaduna dhinaca kale u muuqato waxtar ay u lahayd. Marka dhinac haddii laga fiiriyo, ciidamada Maraykanka waxay tababareen oo qalab ay siiyeen ciidamada Danab la yiraahdo oo dowladda federaalka ciidamadeeda ka mid ah. Marka ciidamadaasi ahmiyadday leeyihiin maxay tahay, shaqadoodu maxay tahay, haddaad bal dadka yara dib u xasuusiso?
Ciidanka Danab oo bayskoodu inta bayska ugu weyn oo yahay Balidoogle, oo ah meel Maraykanku ay bays ka samaysteen, oo ah garoon diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay markii hore deganaa jireen. Waxay dagaaladooda ama Al-Shabaab gaadmada ay Al-Shabaab ku qaadiyay waxaa kamid ah helikabtaro ay ku baxaan, ku duulaan, ay ka kor degaan meel sirdoonka lagu helay inay Al-Shabaab madaxdoodu joogaan. Ka bixitaankii marka Maraykanku uu ka baxay Soomaaliya, helikabtaradii dadka qaadayay waxay helikabtaro Soomaaliya ma lahayn, waxay ciidan kuwa Maraykana meesha way ka baxdo, ya hoos hawshaas hoosay u dhacday. Ciidamada marka Danab ee commandosta Soomaalida oo Maraykanku tababaray, iyagu ay runtii gacan weyn ku hayeen, waxaa hoos u dhacay howlgalladoodii oo waxay ku qasbanaadeen inay dhulka un ku howlgalaan meeshii awal marka hore ay diyaarado ku howlgeli jireen, ay si gaadmaha helikabtaro uga degi jireen meesha ay markaas qiyaasayaan inay khatarta Al-Shabaab joogto. Haddana soo noqoshadaanina taasay soo kabi doontaan isleeyahay, wax weynay ka bedeli doontaa. Madaxweynaha cusubna waxaan isleeyahay fursad waxay sii doontaa laftiisu oo ammaankii wax uga qabto oo wax badan uga faa'iidaysto. Laakiin waxaa Soomaalidu ku maamaadaa daruuro daruuraha waxaa doogta qofkii waal haysta ama biyaha ka doogta. Haddaan Soomaalidu marka systemkeeda aysan hadda diyaarsan oo dowladdan cusub aysan u diyaarin la shaqaynta iyo ka faa'iidaysiga ogolaanshaha Maraykanka iyo soo laabashadiisa laftoodu, waxaa laga yaabaa fursadahaas inay jiidtamaan oo aysan waqtiga loogu talagalay ka meel marin.
Cabdisalaan Guuleed oo soo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayuu kaasi ahaa, wuxuuna marti ugu ahaa barnaamijkeenan Qubanaha VOA da.